Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere, waa maskiintii oo maanta xanaaqsan.
Ku soo dhawow Xaqsoor TV. Waxay dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan muuqaalada anshaxumada ahaa ee laga duubay fanaanada Safiya Tusmo maxay ahaayeen? Ma waxay ahaayeen muuqaalo anshaxumo ah oo baraha bulshada ku faafay? Dadka Soomaaliyeed miyay arkeen muuqaaladan? Haddaba waxaanu kuu soo gudbinaynaa xaqiiqooyin dhab ah oo ku salaysan sidii Snapchatka looga shabsaday fanaanada caanka ah ee Safiya Tusmo iyo dadkii Apple ID-geeda hawada ka saaray. Horta waxaanu kaa codsanaynaa marka hore inaad muuqaalkan like saarto, barta YouTube aan ku leenahay waa inaad subscribe saartaa ay Xaqsoor TV. Maynaan arag run ahaantii muuqaalo ay Safiya Tusmo leedahay oo anshaxumo ah. Maynaan arag sawirro qaaqaawan oo ay leedahay fanaanada Safiya Tusmo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya waa maxay sababta baraha bulshada loogu faafiyey in muuqaalo anshaxumo ah laga duubay fanaanada Safiya Tusmo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere, waa maskiintii oo maanta xanaaqsan oo halka soo gashay. Waxaan rabaa inaan horta aan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed mid u sheego. Midkaan u sheegaya xataa horta Ilaahay hayna soo hadeeyo, especially raggii Soomaaliyeed Allah soo hadeeyo. Ta kale waxaan leeyahay walaashay Tusmo waa gabadh sharaf leh, cisi leh, waa abwaanad Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa walaal Soomaaliyeed, waa saaxiib Soomaaliyeed. Ninkii cawro isku daya inuu ceebeeyana Ilaahay ha ceebeeyo. Qofkii isku daya cawrad inuu ceebeeyo, Ilaahay waxaan uga baryayaa ceebihiisa iyo tawaalidkii iyo taisirkii iyo taabkiiba inuu Ilaahay dibadda soo saaro. Cawri cawro qofihii waa laasturaayo, ceeb male. Raggii Soomaaliyeedna waxay caado ka dhigteen maalin walba, maalin walba gabadh Soomaaliyeed in ceebaheeda iyo maxay ahaydeen sharafteeda.
Haddana dadka Soomaaliyeed oo dhani muuqaaladan may arag, sawiradana may arag. Keliya waxa dadku ay baraha bulshada ku faafiyeen muuqaal ay nin hore oo ay kala tegeen isdhunkanayaan. Intaas oo keliya ayaa loogu tegay baraheeda Snapchat ee la shabsaday. Hadda qofka ogow, markii uu Snapchatkeeda hawada ka saaray, markii uu wax kala waayay, waxa uu baraha bulshada ku faafiyey in uu soo dhigo magaalada ay ku nooshahay iyo halka ay kaga nooshahay. Haddaba Snapchatka oo keliya hawada lagama saarin, xataa Facebooka Safiya Tusmo ayaa hawada laga saaray saacada kadib, balse waxa adkaatay sidii loo soo celin lahaa barta ay ku lahayd Snapchat, iyadoo isla markiiba hawada lagu soo celiyey oo dib loo soo dabaalay oo wiil haliyey ah oo Dalmaryare la yidhaahdo oo fanaankeenna caanka ahi uu gacan weyn ka geystay sidii uu hawada ugu soo celin lahaa 3 saacadood gudahood. Yaa soo celiyey haddaba Snapchatka oo gacanta ku soo dhigay in xaalad adag markii uu galay dib loo soo celiyey, iyadoo ay adkaatay 10 saacadood sidii loo soo celin lahaa? Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya inay Safiya Tusmo mar ka degtay Somaliland oo lagu xidhay Hargeysa oo la baadhay. Haddaba ciladu halkan kamay iman, ciidamada sirdoonka ee Somalilandna kamay qayb qaadan sidii ay Safiya Tusmo u fadeexadeyn lahaayeen oo arrimaheeda shakhsiyaad u geli lahaayeen, balse wiil ay hore isu qabteen Safiya Tusmo oo ehelaadkeeda ah oo ay isku dhowaayeen sida la sheegay ayaa Safiya Tusmo soo helay xogteeda rasmiga ah oo baraha bulshada kusoo faafiyey muuqaaladan. Haddaba sida loo shabsaday ee saxda ahaydna waxay ahayd in Safiya Tusmo wiilkan ay isku arkeen magaalada ay safarka ku maraysay ee Garoobe. Haddaba bartaa markay maraysay ayaa waxay tiri waxaad u timi reerihiinii. Bartaana markay Safiya Tusmo timi, wiilkaas oo ay hore isku qabteen oo aanay ogeyn ayaa u soo dabamaray. Dabeetana sida la sheegay halkaas ayuu kaga dhacay moobilkeedii, dabeetana wuu ka shabsaday. Waa warar xaqiiqo ahoo mar dambe la helay ayaa ay Safiya Tusmo iyana gabaygan oo kale u soo tirisay. Haddaba sidaa ku aragtaan inay Safiya Tusmo aanay weli laga hayn wax muuqaalo ah oo aynaan aragna muuqaalo ay leedahay haba yaraate eh, iyo weliba wax anshaxumada adigu khuseeyo oo kale inaynaan arag, taas waxay inoo caddaynaysaa in Safiya Tusmo ay ka guulaysatay oo ay ka badbaaday sharafteeda oo la rabay in dhulka lagu simo. Safiya Tusmo oo cod dheer soo baahisay ayaa waxay sheegtay in ay aada uga cabsi qabtay inay ku jireen sawiro aanay ogeyn goora iska qaaday oo ma garanaysaa anshaxumada la xidhiidho oo kale, balse amarka Ilaahay lama helin, loogumana tegin markii la soo celiyey in laga helo, sababta oo ah waxaa la dabagalay dhaatooyinkii ku.